Walaaladiyaa tiidiin, maanta dad kale ma haysto oon idinka ka ahayn. Mafahanteen? Qalbigaa ii dhisteen, niyadda ii dhisteen, kalsoonideedii ii soo celiseen. Wallahi bilahi tala, ixtiraam fara badan idin haya, waan idin jeclahay. Base ogow inaan dar Ilahay isku asturay oona adiga isku ka asturin. Taasita ogow, bini aadanaad tahay, wax kasta haddaa suubiya mataqaana kaama dhaadhicin kari, kuma qancin kari Ilaahay.
Galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel.
Wallahi bilahi tala, adduunka intaa ku noolaa ma isdheheen, ma kuu sheega, asturnaantaada dadka dhibi doonta. Ani inta aada waayahe, marka qaawanaanteeduna ku dhibi jirta, asturnaanteeduna ku dhibosaaye, maxaa subina marka waayahe? Sorry, iga raali noqda. Waxaas dhowsa suuqay kaa xiroosaa dee walaale, shaytaanka iskana suuqa kaama xiraaye, caad iska dhig bisinkii alifkee. Anunba adigooda mashquulsantiina, maxaa waaye walaalayaalow? Sugaxaan iska xiraan soo qaqabte oo mabix. Please wada barya walaalayaal, ii duceeya, iga dhaaf waxay igu wataan. Waa idin jeclahay, si fiican ay iisoo dhaweyseen. Walaaladayaa tiidiin, maanta dad kale ma haysto oon idinka ka ahayn. Mafahanteen? Qalbigaa ii dhisteen, niyadda ii dhisteen, kalsoonideedii ii soo celiseen. Wallahi bilahi tala, ixtiraam fara badan idin haya, waan idin jeclahay. Base ogow inaan dar Ilahay isku asturay oona adiga isku ka asturin. Taasita ogow, bini aadanaad tahay, wax kasta haddaa suubiya mataqaana kaama dhaadhicin kari, kuma qancin kari, Ilaahay ma qancin karaa, ma fahantay? So adiga kuma qancin karaa ba hadaa waxaa raba waxa, because waxaa rabta makuu sheegaa, adiga waxaa adiga rabta ina sameeyaa rabtaa, anigana waxaa raba makuu sheegaa ina iimaankayga marka hore dhiso. Salaad, everything waxaa ka horeysa salaada ood saxdo, ood waqtigeeda tukato, inaad soonto, xanta iska dhaafto, ma fahantay? Surwaalkaad xirantahay iska joojiso, cajiyaha iska saarto, videoyaashaada iska saarto, aad dariiq fi dariiq. Waxaa rabtiin inaa mar gurigii aanan ban dhisinba inaa huruf helicopter igu qaadaan, xagga sare ay saartaan, hadhowna dumo. Dee iga day walaal, anigu waxaa ma karaya ma ku sheega. Anigu mataqaana dadka la iska dhaadhiciya ma aqaani, igamana baran dadka la iska in dadka iska dhaadhiciya, ma fahantay? Dee iga daaya walaalay, waxay wadan iga daaya. Idinka hadda ay arkaysaane, waa idin soo qabanaya warka idin yar dhamay. Idinka hadda ay arkaysaane, 9kii biloodee hadda lasoo dhaafay mataqaanaa social media ma joogin, club inaan tagaas ka soo dhaafay, ayar ayar ba wax loo soo bilaaba, vapekiyaa iska dhaafay, balaayadaan cabi jiray baa iska dhaafay. Waxaan ku dhahay waxaan isku wallahi xantiyaan iska deeyey. Like dariiqu meeluu kasoo bilaabma, ma fahantay? Hal maalin uma soo kacayso, ma dhehaysid, "Oh, I'm gonna do this, so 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 so." No, waxa weeye ma ku sheega, waxba waxbay ka horeeyaan, ma fahantay? So please, waa ku baryaa, iga dhaaf waxa igu wadiin. Waa idin soo qaqabana hadda, idin soo wada qaqabanayo. Tan kalena warabul kabca mataqaanaa, I don't like it sa videoyaasheeda oo aan xijaaban intaa gabdhaha videoyaashooda soo qaatan soo agdhigaysan. Waxaasito waxa shal aniga igu samayn jirteen, waxaasito waxay dadku ku fogaadaan. Waa ku barya, video aniga aan leeyahay xijaabanaya dadka soo qaata, makuu sheega, gabar aroos joogta xijaabkeeda inaa soo agdhigto, don't say maantiya shalay tooliye. It's not like inaa gabadhaasito wax u taraysid, gabadhaasito waxba uma taraysid, anigana waxba iima taraysid, adigu fiisa ku raadsanaysaa, ba gabadhaasito waa sii fogeynaysaa, ma fahantay? Waxaasito waxay dadku kusii fogaadaan, dadku markay ku ficliyaan waa waxaa kusii fogaato waaye. Please, waa ku barya, waxaasito walaalayaal oo joojiya. Abay, soo dhawow quruxdaydiye.
Yaasmiin abaayo, waa dhowahay, see tahay quruxde quruxee?
Ku fiicanahay qaalisa, ii tamay fiican tahay.
Inaadeer waa fiicana, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa haysaa maalinka maanta?
Wallah maasha Allah, kuu fiicanahay. Farxadaada kula dabaaldegaynaa xabiibtii.
Waa mahadsan tahay wallahi bilahi talaa. Midaa kuu sheegaya kuwiin dhegeysa baay, anoo saas u faraxsan 10kii sano ee la dambe lasoo dhaafay weligeys ma arkin. Waa markii iigu horreysay aan farxay, ina hadda dhashay camal baa isku haystaa.
Maasha Allah abaayo, waa kusoo dhaweynaynaa.
Maadan iigu farxeen, adiguna waa ku jirtaa. Abaal badan baa idin hayaa mogtay. Ani qofku wax yar ama ha ahaata ama wax weyn ha ahaata, hal mar hadduu wax ii suubiyo makuu sheega, weligay ma hilmaamo. Waa mahadsantaa baay macanta qurxee.
Insha Allah, ii taangi waa sii degayaa xabiibti, intaasaan kula qaybsanaya.
Hay qurux badan. Gabdhaha kale aan chance siinaya. Maalin kasta waxaa dhahaa gabdhaha chance aan siinaya. Qof kasta waxaa rabaa maanta chance inaan siiyo. Because beena ii sheegeen, waxay dhaheen waa dadka oo no, waxaa la dadka oo kusoo horqabsaa sometimes dhexday aadaan, sometimes waxay aadaanaa lalahay korka. So waxaa la dadka hoosta soo qabo, dhexda soo qabo. Thank you, bye. Korka soo qabo, iskuwii soo wada qabana, kii hadda soo galay, kii markii hore soo galay, dhammaantood soo wada qabanaa. Laakiin ha raaraagina no, qofka walaashaya chance sii. Abay qurxey.
Qurxey.
Seeta macanto?
Oo fiicanahay.
Maxaa nagu darsan lahayd maalinka maanta?
Yaasiin qurux.
Qaalidaydii.
Warkaaga farxaddaada baxaysa caawa.
Maaha, anaa isla yaabanba wallahi, beena u malaysa anoo saas u qoslaya mataqaana isma arkin beer hore iskugu kee dambeysa. Hadda markaa qosla ma ku sheego, waa isla yar xexshoonaya because anoo saas u farxsan mar hore iskugu kee dambeysa baayo.
Insha Allah baay macaan, farxaddaas mid ka badana oo kuu rajeyneynaa insha Allah. Saas ku soco.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta walaasha macaanay, aad baan kuu salaamaya. Gabdhaha kalaan soo qabanaya iyaguna.
Hay eeg Yaasmiin.
Hello.
Quruxdaydii. Bye bye.
Magaca hoose ku tirtir baayo.
Maxaa tiri?
Magaca oo usernameka hoos kugu qorna iskaga masax.
Maxaa iigu qoran hoos? Yasmin iguma qorna.
Adiga maaha, kan ma aha, hoos magaca usernameka u malaynayaa hoos.
Marka live-ka ka baxaan fiirinaya, I think inay Yasmin igu qoran tahay, Yasmin Renee something igu qoran.
Ma Yasmiin kan iminka oo kale ma kugu qornaa?
Okay, haye, markaan ka baxa live-kan fiirinaya bay macaanto. Haye, laakiin haddaan usernameka oo aan ku sameeyey TikTok uu yahay, I don't think ina bedeli karo.
Okay.
Haye abbaay qurxey. Sabna soo dhawo macaanto.
Maasha Allah xabiibti, waa dhawahay, see tahay?
Waan kuu fiicanay quruxdeydii, may fiicanta adigu?
Beelo beelo, kula faraxsanahay xabiibti, hadalka ma isku fiicnin laakiin maasha Allah quruxley.
Waa mahadsantahay wallaahi, aad baad u mahadsantahay. Anigoo dabaal dabaal camal iskaga qoslooya.
Aad Maayo wallahi, waa kula qosloonaa anaga xataa. Yaa xabiibti, waa kula qosleynaa, maasha Allah.
Waa mahadsantahay baay macaanta quruxdeydii. Maxaad igu darsan lahayd maalinka maanta?
Jale gabdhaha aad aan ku wadanaa.
Waa mahadsantihiin. Maanta maxaad ii sheegi lahayd aad dhihi lahayd gabadha walaashahay wax ku darso maalinka maanta?
Maasha Allah, sidaa hadda ku socotid iyo si ka wanaagsan weliba oo xijaabkaaga xiratid, maasha Allah, quruxda waa asturnaanta abaayo, intaasaa kugu dari lahaa.
Waad mahadsantahay baay macaanta, ii soo duceey ducadaadi. An maanta waxaa u baahnay just duco bes, waxaa dhahdaa Ilaah rabbigayo.
Wallaahi qalbiyan aan kuugu duceeyo xabiibti, mid aan afka ahayn oon dadka hortooda laga sheegin aan kuu duceeyo, adigana noo soo duceey.
Intaas bes, Intaas bes
Dhammaan waa u wada baahannahay, bini aadan aan nahay, ducada waa u wada baahannahay. Adna usoo duceey gabdhaha Soomaaliyeed, adna waan kuu duceynaynaa xabiibti qalbiyan.
Haye abaay macaanta, ilaah dhammaanteen naga wada aqbalo.
Haye Xabiibti, insha Allah. Haye, gabdhaha kalaan jaanis siinaa ituur.
Haye qaali, haye, haye, haye. Xuseen Awji ma jooga mise anaa u malaynaya? Xuseen Awji ma meesha jooga mise anaa u malaynaya? Aawe dacwaa buu haystaabe. Okay, no, gabadhii gabadha hadda ballan waa dhammaantood soo wada qabanaa. U kaadiya wax yar, telefoonkayguna chargiga igu jiraa. Laakiin alxaq xaqa le, dada cabaar joogeen oo cabaar ku jireen meesha oo lasoo qabsanaayo, dadna hadda imaadeen. Xaq daro marbina suubi, dadka hadda imaadeen inaan soo qabto marbi, qofba qofka ku horaya usoo qabanaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See ii tahay quruxdayda, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaalo, fiicanahay.
Anigana waan ku wanaagsana, quruxdaydii.
Walaalo, Ilaahay sidaa kuu soo hadeeyay ha kugu wada insha Allah. Khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waad mahadsantahay, quruxdaydii, dhammaanteenba.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay hana sugo, dariiqa toos ha nagu sugo. Waa kaa walaalo.
Aamiin, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaashay, aad baad mahadsantahay, quruxdaydii.
Haye walaalo.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Oh, maasha Allah, gabadha miskiin, very sweet gabar ahayd. Okay. Qof meeshan inaan soo saarto dadka isoo qabayo because aan waan ku dooqa mugtay. Cunug yar camala waxaa ku isku dhex qalqaldamay. Saa waxaan dhahay live waa ka baxaya, walaashay la soo hadlooya. Walaashay la soo hadlay. Walaashay markaa la soo hadlay waxaan ku ilaa kowdii habeenimo isla hadlaynay. Bisinka markii dambena waxaan ku waa iska seexdaba.
Abba.
Ah.
Yaasmiin.
Maasha Allah, abaa, wallaahi waa ku faraxsanahay.
Yaasmiin qoraxee, qaalidaydii, indhahayga nuurkoodii, qurux badanay.
Naasug bal intay iga hormartay. Naasug bal ma dhamaysanine. Bisinka.
Ani hadda isku dhex khalkhalayaa, alla iga yareeya maasha haddii kale wallahi bilaa talaa hadda isku dhex khalkhalaa.
Abaa quruxaya Yaasmiine, walaa abaa aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, isbedel aad weyn aa samayso oo in muddo aan aniga xitaa kula rabno kula sugayno, ma fahantay? Ugu dambeyn waqtigeeda ku imaaday.
Kuu sheegaa, wax kasta waxay ka imaadaan moogtahay, qalbigay ka imaadaan. Intaasoo sannadood baad arkaysaa maanta soo dhehaysan is astur, is astur, is astur. Maalinta aniga iga soo go'da soo asturay, moogtahay. Wax kasta ay qofka bini aadanka waxay ka imaadaan qalbigiisay ka imaadaan.
Walaa,
Aniguna mataqaana mahi dadka oo maanta mataqaana dadka iska dhaadhaadhicin kara. Anu waxaan rabo uma sameeya, moogtahay.
Sax.
So maanta waxaa taaganahay Alxamdulilah.
Abaa. Sax. Wallahi abaa, anaga xitaa aadaa kuugu farxanay. Kuwaan maxay ahayd magacii? Dumar laan haddaan ahnay, magacii ii gambiye, sorry. Dumar haddaan horta waa ku wadanaa.
Waa idin jeclahay. Dumarland waa idin jeclaa, weligiina waa idin jeclaa.
Marka thank you qalbi, soo qabashada soo qabata aadaa kaaga mahadcelinaa. Insha Allah meeshaas ka sii wad. Xijaabkaana iga cun.
Waxaa u malaynaa, ma ku sheegaa, ani haddaysan gabdhaha Soomaaliyeed aysan ahaan lahayn, wallahi waa bilah watalahi sanadka amaanta lema arki lahayn. Magaca Ilaah beena umalaysaa markaa ku dhahayo, mataqaana been maahan. Aniga oo waxaa imaan jira ayaantaanito hadda le idinka hadda le markaa unbaa arkaysiin, ma ku sheega, hadda bilihii lasoo dhaafay dhan maalin kasta life soo geli jiray, gabdhahan u sheekeyn jiray. Gabdhahaasito la-aantood mataqaana wallahi bilaysaan ma noqon. Maalin kasta anoo oynayaa soo geli jiray, maalin kasta anoo murugaysan baa soo geli jiray. Gabdhahaasito mataqaana hadda I believe in therapy iyagu sii baahan yihiin because calaacalkayga nafta ku
Qof walba baahantiisa insha Allah la garab istaagaa. Walaahi hadda quruxda, nuurka, iftiinka kaa baxa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa saas insha Allah sii ahaatid. Xijaabkaana iga cun saaxiiba, iga bedel. Thank you qalbi.
No, adi idinka aniga wax ma idin sheega, dhibaatada Soomaalida idinku qaba waxaa waaye idinku waxaad rabteen waxaa idinku rabtaan aniga sameeyo, ma fahanteen? Balaakiin ogow.
Maye, micnaha tarxaddaa ka wadnaa, tarxad kaleeto.
Farxadan abaay macaantu mida ku sheegay waa maalinta saddexaad xijaabana ku sheegay, weli xataa dhar kale ma haysto. Anaa meesha ii dadejinaysa ma aqaan, ma fahantay? Step by step baa la dhahaa, ma fahantay? Shalay toolye saan ahay anaa doortay inaan noqdo, maanta saan ahayna ma kuu sheega anaa doortay inaan noqdo. So inaan kasii socdo oo mataqaanaa aan qaybta wanaaga usii gudbo maahane, ma rabi inaan gadaal u laabto. Ba idinka waa idin baryahay, just ii duceeyo unahay qasbina, ma fahanteen?
Yaasmiin.
Okay, diyaar waaba insha Allah. Waxaas ma jiraan, qasab iyo waxaas ma jiraan. Wixii aa jecesha anagana.
Wallaahi dadkan haddaad dhegeysato waad waalanaysaa. Iminka waxaan arkayay fidiyoyo odayaal waalwaalanoo soo qaadayo lahaa anaga horteeda ha ka toobad keento. Hortooda kama toobad keeni kartid, Ilaahay baa dembi ka gashay. Ilaahay hada u toobad keento, Soomaalida waxba kaamay gelin, ma ogtahay taa? Marka Waa Kood qaylinayaa ha qayliyo, kii xijaabka
Hello. Yasmin.
Mida ku sheegay waayo Shiiqo fara badanaa wada hadalnay, moogtahay, oo aan luuqa ka wada hadalnay baa jiraan.
bedel dhahayaa.
Hal shiiqoo saas igu dhahay aniga ma jirto, ma fahantay? Hal shiiqoo waxaasita igu dhahay ma jirto. Dadkaanayto qof kasta ay kaamarad buu haystaa, qof kasta ay wuxuu haystaa, ii sheeg, wuxuu haystaa telefoon, wuxuu rabuu soo duubi rabaa, wuxuu rabuu soo duubi karaa, social media buu soo gelin karaa, mataqaanaa. Dadkaanayto iyagu Ilaahay maahan, ma fahantay? Marka aniga idhaxaya ku sheega horteena ha ku samayso, wax iska dhigeen Ilaahay inay yihiin, Ilaahay iyagu maahan. Aniga Iyo Ilaahay bay naga dhexaysaa. Anigu mataqaana salaada Ilaahay baan u tukadaa, anigu xijaabka Ilaahay baan u xirtay. Qof bini aadana iyo qof Soomaaliya labada midna waxba uma xiran. Qof kasta ay mataqaanaa wuxuu rabo wuu iska dhihi karaa. A lot of peoplena way xanaaqsan yihiin. Waxay ku xanaaqsan yihiin waxaa waaye, makuu sheegaa, macsiduu aniga Ilaahay iga soo saaray weli ku jiraan, mogtahay?
Wanaaga kulama jecla bini'aadamka badankiisu waa sidaa.
So waxaa waaye anoo qaawan siday u qaawatay, Siday u xijaabatay, anoo weli wixii mataqaana balaayadii cabi jirta cabaayay, siday iskaga dhaaftay iyadoo xijaaban tahay waaye, ma fahantay? Because weligiis ma dhahaynin, makuu sheega, adoo soo xijaabatay dadaa kaa xanaaq way isma dhahaynin, adoo soo astur isa soo asturtay dadaa kaa xanaaq way isma dhahaynin.
Wanaaga kulama jecla xaasidniin weeyaan.
Waxay ila rabaan, makuu sheegaa, sidaan ku jira shalay inaan ahaaday ila rabeen, ma fahantay? Bini aadankuna, makuu sheegaa, isbedelka ma jecla. So way xanaaqsan yihiin maadaama ay arkeen inaan isbedelay. So waa nasiibkooda, maxaa samayn karaa?
Qaar Waxaa kaloo jira commentigaaga inay dhex fadhfadhiyaan. Fiidiyoyadii hore ka saar, qofku markay kasoo go'duu ka saaraya. Maxaa walaal idinka galay? Bal adigu dadkan waxaan ka yaabay nolosha dadka inay maareeyaan bay doonayaan. Noloshoodii baa culus.
Anigu hadda Maanta videoyasheeda xataa haddaan ka saara, maku sheega, beritole qof kalaa soo qaadanaya. Soomaalida saas waaye, mogtahay? Because internetka waxaad soo gelisa, maku sheegaa, waa forever, weligii kama baxo. Anigu waan ogahay taasay, ma fahantay? So videoyaasheeda haddaan ka saaray iyo haddaan ku dayo, mataqaanaa, labada micno ma samaynayso, because beritole qof kalaa soo qaadanaya.
Waa run. Waa run, nolosha dadka inay maamulaan bay isku dayaan. Adigu noloshaada iska wado, dadkan xanuunsan ha dhegeysanin. Xijaabka kaa doonto xidho, xijaabku kalar male, nooc gooniyo la xidho ma laha. Kii aad nafis ku dareentay jirkaagana kuwa asturaya xidho, waxba kaama gelin dadkan.
Haddana taas waxaa kaaga daran, makuu sheegaa, wallahi bilaa beenaa u maleysaa, kan iyo kan shalay xidh, kan saa kan soo gatay, kan shalay xidhnaana maalintii baa soo gatay, maba haystibe, dhar kale maba haystibe. Aranoo dadkaanita meesha igu wadaa ma aqaani. Waxay iska dhigayaan laakiin aan Soomaaliya joogaan, meel Soomaali deganta inay joogaan, baxaya dukaamada. No, u kaadii shaydaanka iska naar, walaalayaalo, caad iska dhiga.
Caadi iska dhiga walaal, nolosha qofka isagaa waxba idinkama gelin.
Caadi iska dhiga. Xagga adigu meeshaad ii wadiin ma aqaano. Please ii duceeya bas keliya hata. Maxaa dhahda baayo?
Dadkan waxba kaama gelin, iska dhashay inaad dartood usoo iibsataaba khalada. Kaaga shala dad iska xidhnaatay yaa dad ku cusub soo iibsataa, naftaada waxay ka raalli tahan soo iibso. Dadkan xanuunsanaya lama dhegeystaba.
Maya.
Weligaa ayaa la
Waxaan kala yaabaa baay maha saasayto, wallahi wax kale kalama yaaba. Waxaa weeyaan like guriga xagga hoosaa laga soo dhisaa marka hore, ma fahantay? Everything waxaa ka horeeya iimaankaaga. Iimaankaagu haddii uu daciif yahay, mataqaanaa, wax allaale waxaad qaban kartaa ma jirto, ma fahantay? Everything xijaabka waxaa ka horeeya waxaa waaye iimaanka. Xijaabka waxaa ka horeeya waa salaada. Dadkanayto waxay rabaan inaad adigiyoonba mataqaanaa is adkaynin. Iimaankaagu haddii uusan adkayn, makuu sheegaa, meel aad u socotaa ma jirta dee. Runtaas u sheegno, waxay ku rabaan iyagu, waxay rabaan inaad samaysid oo deg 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 sanbu qofkaanayto ku dhahay, sanu qofkana kale ku yahay. Qof kasta wuxuu rabaa warkii uu kuu sheega, mataqaana, hore inaad ka qaadatid. Shaydaanka iska naara ideeya, ha igu soo kala qabanin oo xaggi salmee, ha igu soo kala qabanin aniga.
Waa run, waa run. Raaligelinta dadku waa mid aan nolosheeda la gaadhay. Maanta qofka buuran waxay leeyihiin wuu buuran yahay, ka caatada waxay leeyihiin waa caato, ka xijaaban waxay leeyihiin waa xijaabay, ka qaawan waxay leeyihiin wuu qaaway, ka muslimka waxay leeyihiin waa muslim, ka kaafirka waa meel looga ammaan gelayaa ma jirto. Wixii ku anfaca ka qaado.
Ma jirto, haa.
Haa.
Wallahi bilahi tallahi 100 waxaan isla hadalnay 100 sheekh ka badan baa isla hadalnay. Hal shiiqoo ay dhahay mataqaana aniga horteeda waxaa ku sameey ma jirin. Sheekh kastaa wii duceeyey.
Ma jira dee.
Arrinoo dadkan waxay la wada gubanayaa ma aqaani aniga.
Macquul.
Salaamu calaykum abaa Yaasmiin qurux.
Way ka xun yihiin maya, dadka jeclayn in nolosha hore u martaba.
Wacalaykum asalaam baay macaanta, soo dhawow.
Xidnimada intaan wadno way ka fiican
Wax yar inaa hadlaa rabaa abaa, ani cabaara meesha joogay. Laba eray bisaa rabaa inaan
Haye qurxay, soo dhawow. Haye walaasha, haye haye ku dhegeysanaya.
Abaay macaan. Abaay macaan, horta waa ku faraxsanahay go'aankaaga, aad ugu faraxsanahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Awalba ma aada dheereen, wax dhibaatana lama aada sameyn, dadna ma aada dilin abaay, soo ma ahan? Marleyba inaad dhal janna inaad taa walba waa ogeynay. Marka abaay, midda labaad waxaa kuu sheegi rabaa haddii baalkii gabadha walaasha ay kusoo wacday oo aad ku faraxday, waxaa rajeynaa bisha intay ka dhammaanaysa riyooyinkaaga dhammaan inay kuu wada rumoobi doonaan, ma fahanti? Oo sidaanay si ka badan aa u faraxsanaa doontid.
Aamiin walaal macaanta qurxay.
Ilaahay wallaahi abba, ani hamiinkii dhaweeto xale maan hamiin hore markaa leefka soo gelay adoo xijaabka xiran koo leefka soo gelaysay, wallaahi abba inta tukadan kuu duceeyey, waxaan u malaynaa inuu Ilaahay kuu aqbalay gabadha walaashaa kusoo wacday.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin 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 aamiin.
Salaada abaa Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay abaa waxaa kaaga baryaa riyooyinkaaga dhan inay kuu wada rumoobaan.
Aamiin abaay. Dadkaasaa u baahanay. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Wallahi bilahi tallahi waa rabaa qof ii duceeyey. Aamiin ya Allah abaayo.
Wallaahi amiinkaas weliba abaa anoo aniga mar anoo cishihii tukada xilli dambe Soomaaliya ka ahayd markaas oo amiinka ilaafkaa soo gelaysay, wallaahi inaan weysiistaa waxaan dhahaa Ilaah riyooyinkeeda oo dhan uu rumeeyo wax alla wax riyaa.
Aamiin abaay, wallahi aamiin aamiin abaay. Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Marka abaa macaanta qurux badane.
Ilaah ducadaada ku aqbal wallahi.
Aamiin abaay macaanto, ani si gaaraa kuu jecelahay, Ilaahay ha ku karaameeyo, ma fahantay?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay qurxe, waa mahadsantahay boqolkiiba 100, waa mahadsantahay.
Marka abaay hal hal erayaa ku darsan rabaa dadka gabadhan qasbaya oo dhahaya cidiyaa iska furay, waxaan qalad waa. Wallahi abaa, markaa waxa markaa ku qasban tahay, maaragtay, wixii waxay kugu noqonaya cadaadis ku saaran, laakiin marka adiga kaa soo go-aan aaday u fududaha, soo maaha? Marka gabadha waxaan leeyahay cadaadiska ha laga daayo, eeday kasoo goya. Laga yaabo inay berri isaa dambe kasoo godo inay cidiyaa iska furto, laakiin haddii maalin kasta loo soo qorayo waxaa laga yaabaa inay bilo ku qaadato. Marka qofka biniaadanka go-aanka uu qaato wax ka fiican mala, asagaa kasoo go'a. Tanba hadda ba adigay kaasoo goda, beenteen miyaa mase?
Sax, ana iga soo go'day, haa.
Yes, marka waxa dhan way kaasoo wada go-ayaan insha Allah. Marka abaa macaanta waan kuu duceynayaa.
Aamiin aamiin Allah, aamiin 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 aamiin.
Qurux badaney, farxadaa u qalantaa, jannaa u qalantaa.
Just salaada igu ducey, Ilaahay qalbi Ilaahay mataqaana iimaankayga inuu adkeynay igu ducey. That's all I want, walaa wax kale ma rabo.
Abaa aniga markasta aniga abaa amiinkii dhoweyd intii ka dambeeyda, wallahi markasta markaa tukada waa kuu duceeyaa si qalbiyan Ilaahay subxaana watacaala.